Xukunka nadarka haddii Ilaahay subxaana Allahi watacaala aad geshid oo Ilaahay wixii aad doonaysa kuu yeelo oo aad fulin weydo hadhow toole nadarkii, muxuu noqonayaa xukunkaasi?
Nadarka hadduu yahay waxaa lagu nadaray wax taacaa, bimacnaa waxaan macsiye khaladaan ahayn, marka koowaad waa in la oofiyo. Ilaahay subxana watacaala kuwa nadarka oofiye kitaabkiisa waa ku ammaanay oo sifaadka ahlujannuhu ku daray, yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustatiira. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka ku nadra Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay subxana watacaala ha adeeco oo nadarkii ha oofiyo. Culimadu waxay nadarka haddaba u kala qaadaan marka laga hadlayo waxaa ka dhalanaya haddii nadarkii uu oofin waayo. Nadar yeesha xukunka dhaarta waa nadarka qofku uu nadaro xaaladu cadhaysan yahay ama tusaale ahaan cid ay murmayaan, nadru lajaaj baa la dhahdaa. Marka nadarka noocaasa qofku hadduu oofin waayo, xukunkii dhaartuu yeelanayaa, waxaa ku waajibaysaa kafaara gudashadii qofka dhaartay ee dhaartiisii oofin waayey ku waajibaysay, taasoo ah haddii la helayo inuu addoon xoreeyo. Haddii uu addoonkaasi waxa weeyaan waayo oo aanu jirinna, waxa uu kala dooranayaa saddex arrimood: inuu 10 miskiin raashin uu siiyo, iyo wuxuu kala dooranaya inuu addoon xoreeyo iyo inuu 10 miskiin raashin siiyo ama dhar siiyo. Hadduu in saddexdaa midnaba awoodi waayo, sida aayadda Suuratulmaayida ay tilmaantay, ayuu 3 maalmood soomaya. Nooca labaad ee nadarku, waana ka ay u muuqato su-aashu inay ku socoto, waa nadar aan ka dhalan muran iyo cadho ee qofku Ilaahay uu ugu nadray hadduu Ilaahay subxana watacaala arrin uu doonayo muraad uu fuliyo, inuu isaguna Ilaahay subxana watacaala cibaadada u sameeyo. Sida inuu idhaahdo: Ilahu, qofka iga xanuunsanaya haddaad shaafido, waxaan kuugu nadray inaan 3 maalmood soomo ama inaan laba ragcadood tukado. Nadarka noocaasi ah waxa waajib ku ah qofku inuu fuliyo mar hadduu awoodayo shaygii. Ilaahay subxana watacaala hadduu ka helay wixii Ilaahay weydiistay, isna ballankii waa inuu ka soo baxo weeye. Xataa haddii wakti uu ka soo wareego ka dhici maayo, waa inuu wixii Ilaahay ugu nadray inuu fuliyo uu sameeyo weeye. Wallahu aclam.